Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay in si nabad ah loo joojiyey dhowr doon oo ka tirsan doonyaha la baxay Flotilla Global ee Sumud GSF, islamarkaana rakaabkii saarnaa lagu wado in la geeyo deked ku taala Israel. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in ciidanka badda Israa'iil ay ku amreen doonyaha inay jihada bedelaan, maadaama ay ku soo wajahan yihiin aag dagaal uu ka taagan yahay. Hase yeeshee, kooxda Flotilla Global Sumud GSF ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid sharci darro ah iyo fal aan ahayn isdifaacid, balse ay tahay liidasho iyo cadaadis siyaasadeed. Waxay intaa ku dareen in mid ka mid ah doonyaha si ulakac ah loo beegsaday xili ay badda ku sugnaayeen, halka kuwa kalena lagu hafiyey biyo aada u xoogan. Dibadbaxyo looga soo horjeedo joojinta doonyaha iyo afduubka gargaarka ay wadeen ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo Yurub ah, iyadoo banaanbaxayaashu ay si weyn u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil.
Good morning, everyone. It's 7 a.m. at sea. I just ended my night shift an hour ago.
Wararku waxay intaa ku darayaan in dadka doonyaha saarna ay ka mid tahay Shifaa Cabdi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo dhalasho ahaan haysata dhalashada Finland. Shifaac iyo boqolaal kale oo la socday ayaa hadda gacanta ugu jira ciidamada Israel. Shifaac Cabdi ayaa qoraal deg deg ah oo ay ku baahisay boggeeda Instagram, iyadoo sheegtay inay doontii ay la socotay ee Florida ay si sharci darro ah loogu qabtay biyaha caalamiga ah, waxaanay tidhi: "War deg deg ah, doontii ee Florida waa la joojiyey. Tani waxay ahayd joojin sharci darra oo ka dhacday biyaha caalamiga ah. Doon kale ayaa iyana hadda la joojinaya. Dadkii saarnaa oo anugu ku jiro hadda waa la afduubay. Waxaan ku boorinayaa dadka Yurub iyo ee caalamkaba inay dibadbaxyo abaabulaan, la xidhiidhaan safaaradaha si loo ilaaliyo xuquuqda dadka la qabtay, islamarkaana dowladdaha ay cadaadis ku saaraan Israel si loo joojiyo xasuuqa iyo in gargaarka biniaadantinimo loo ogolaado inuu gaadho Qasa," ayay tidhi Shifaa. Sida ay ku warantay BBC, banaanbaxyo ayaa ka dhacaya magaalooyin badan oo caalamka, iyada oo lagu muujinayo diidmo ka dhan ah tallaabada Israa'iil ay ku hor istaagtay doonyaha gargaarka ee filiidka adkaysiga caalamiga ah. Tallaabadan ayaa kusoo begmaysa iyadoo xiisadda Qasa ay sii hurayso, islamarkaana cadaadiska caalamiga ah lagu saarayo Israa'iil uu sii kordhayo.